Rajo walba oo uu qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isku soo dhammaatay. Koonfur Galbeed waxay aaday doorasho dadban. Madaxweyne Laftagareen ayaana ku dhawaaqay ugu dambeyn guddigii doorashada. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo dagaalka dowladda federaalka ay sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed cirka iskugu shareertay, waxayna maamulka Koonfur Galbeed markan u dhaqaaqi doonaan doorasho oo ay aadi doonaan oo lagu soo dooran doonaa golaha wakiilada ee baarlamaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la filayo inuu dib usoo laabto. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa guddigan doorashada oo eedeemo culus sidoo kale la kulmaya, iyada oo markaasi la warinayo in xubno la sheegay inay u yihiin kaamirmaanadii Laftagareen in lagu daray guddiga, sidoo kalena xoghayntii guud ee isaga lagu daray isagana guddigii doorashada. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo si inaba aan caadi ahayn usoo dhoweeyey guddigan doorashada ee la magacaabay. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo hurdada loo diiday, welibana la meel uu wax ka bilaabo. Xaaladda Koonfur Galbeed jiha kale ayay aaday. Dagaalkii dowladda federaalka ay wadayna waxay u eg tahay inuusan marnaba suurtogelin oo xaaladdu ay ku xun tahay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaa la xiriira. Adina qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga ka dhiiban kartaa. Subscribe channelka inoo saar, ha hilmaamin, si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Like-tana iyo sii share garee muuqaalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xaaladdu way ku xun tahay kadib markii guddigii doorashada Koonfur Galbeed lagu dhawaaqay ugu dambeyn, wuxuuna madaxweyne Laftagareen markaasi muujiyey in uu samayn karo mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn oo lagula dagaalsanaa, waana magacaabidda guddiga doorashada dadban oo si toos ah markaasi loogu dhawaaqayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay saqdii dhexe guddigani ku dhawaaqay, waxayna markaasi guddigan ka shaqayn doonaan si deg dega inay u qabtaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale loo arkaa guddigan inay markaasi jaangoyn doonaan in laga shaqeeyo siduu Laftagareen usoo laaban lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la xusi karo waxaa ka mid ah, maadaama guddigan doorashada lagu dhawaaqay, inay si deg deg u qaban doonaan doorashada, welibana la bilaabi doono xulista baarlamaanka oo ergooyinkii ka shaqayn lahaa si toos ee markaasi la sheegay in loo diyaariyeyba maalmihii lasoo dhaafay in aada looga shaqaynayay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa markaasi waxa uu diyaarsaday guddiga doorashada, welibana la arki karo inay markaasi xubnahan daacad u yihiin isaga, welibana ay kala shaqayn doonaan siduu doorashada markaasi dib ugu soo laaban lahaa. Xubnahan guddiga ee doorashada ee la magacaabay ayaa waraaqada ka soo baxday waxaa lagu yidhi dhanka iyo sidoo kale ee guddiga doorashadan ku saabsanayd: ujeeddo magacaabid guddiga madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne ayaa lagu soo saaray. Markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobka 142aad firqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad firqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 60aad faqradiisa koowaad xarafka da amba d, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabidda guddiga. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Maaj 2026, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Waxayna kala yihiin: 1, Shucayb Nuur Xuseen, guddoomiye; Cabdulaahi Xuseen Cismaan, guddoomiye ku-xigeen; Faysal Maxamed Isaaq, xoghayaha; Ibraahim Isaaq Xasan, xubin; Maxamed Cusmaan Cali, xubin; Maaxi waa Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed, xubin; Fardowso Maxamed Ismaaciil, xubin; Cusmaan Jaylaani Awow, xubin; iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ah isagana xubin ka tirsan guddigan. Laftagareen ayaa markaasi guddigan ka kooban ilaa sagaalka xubnood oo uu guddoomiye u yahay ninka la yidhahdo Shucayb Nuur Xuseen si deg dega uu ku amray inay ka shaqeeyaan arrimaha ku saabsan gudagelitaanka doorashooyinka, iyada oo markaasi la filayo in guddigan maalmaha soo socda ay shaqooyinka si toos u bilaabaan oo welibana ay doorashooyinka golaha wakiilada si toosa looga shaqeeyo oo ergooyinkii lasoo xulo. Sidoo kale guddigan ayaa shaqayn doona ilaa marka laga dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo markaasi la sheegay in ay xilliganba socoto diyaargarowga ku aadan qaabkii loo soo xulan lahaa baarlamaanka ama golaha wakiilada, oo rag si toosa loo ogsoon yahay inay dooran doonaan Cabdicasiis Laftagareen markaasi madaxa laga soo taaban doono. Sidoo kale guddigan waxaa ku jira xubno la sheegay inay markaasi yihiin xubno aad ula shaqeeya Laftagareen, Waxaa laga xusi karaa Faysal Maxamed Isaaq oo ah xoghayaha guddiga. Waxaa la sheegay ninkan inuu yahay kamirmaanka gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sidaa daraaddeedna uu arrimaha doorashooyinkana kala shaqaynayo. Laftagareen ayaa markaasi xilligan muujinaya in ragga guddiga lagu darayo ay noqdaan kuwa isaga uu ku kalsoon yahay. Xoghayihiisii ayaa ku jira sidoo kale iyo xubno kale oo muhiima oo u arko inaysan marnaba dibidaabin karin, welibana aysan ka hoos bixin karin. Waan arki doonaa guddigan doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha ay markaasi qabtaan iyo doorashooyinka waktiga ay ku qaban karaan, iyadoo dhinacyadu si weyn ay u eegayaan guddigan saameynta ay markaasi yeelan doonaan iyo weliba qaabka ay doorashooyinka u wajihi doonaan, iyada oo la eegi doono qaabka hufan ee doorashooyinka ay u dhici doonaan, inkastoo ay aad u adag tahay, shaki weynna arrintaasi laga qabo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida la wada ogtihiin, waxay aad isku haystaan ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen oo ay isku fahamsan yihiin muddooyinkii ugu dambeeyeyna tan iyo sidoo kale markii ay Nairobi ku heshiiyeen. Guddiga markii la magacaabay, isla markii taageerihii hambalyo ayuu u diray dhismaha guddigan. Waxa uu yidhi: "Waxaan si buuxda usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed go-aanka ay ku dhistay guddiga xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka, oo ah tallaabo sharciyeysan oo muhiim u ah xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Dhismaha guddigan wuxuu si toosa markaasi ula jaanqaadayaa mabaadi'da dastuuriga ah ee ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo sidoo kale isla xisaabtan, wuxuuna fure u yahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo sidoo kale xalaal ah oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka," ayuu yidhi Maxamed Mursal. Inuu tartami doono ayay wararku sheegayaan, laakiin keliya uu markaas u camiri doono ninkii la yihahdo Lafta Gareen, isagana laga dhisi doono dhanka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka inuu noqdo Aadan Madoobe uu bedelo. Waxay dheeraadka arrimahan ka soo gala muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga ee fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa legdankan looga adkaaday madaxweyne Xasan Maxamuud, guddigii doorashadan Lafta Gareen uu magacawday, xaaladiisa ay isugu toosan tahay? Maxay dowladdu ka qaban kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa. Nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin.
Waa lala socdaa, Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qeybsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada, ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bini aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.